Kan lagaga hadlayo horumarinta wasaaradda warfaafinta, howlaheeda kala duwan, caqabadaha hortaagan iyo sidii looga gudbi lahaa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, madax qaybeedyada, la taliyayaasha wasiirka, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ka kala socday dalladda dhallinyarada ee Suyo iyo Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, hadal uu madashaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku tilmaamay baaxadda ay leedahay hawsha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay laga maarmaan ka tahay looguna baahan yahay in ay u noqoto mid tayadeeda iyo tamarteeduba ay sarrayso. Sidaas daraaddeed ay laga maarmaan noqotay in la qabto kulankan ay dhammaanba ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu si loo falanqeeyo sidii hawshaasi kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina loo horumarin lahaa, loona qiimeyn lahaa, loona ogaan lahaa wixii caqabad ah ee jira si looga gudbo. Waxaa kaloo uu sheegay in muhiimadiisu ay salka ku hayso sidii loo heli lahaa waajibaad cad oo lagu wada shaqeeyo, islamarkaasina lagu wada xisaabtamo si loo ogaado halka aynu higsanayno.
Anigu bil baan idinla joogay markii lay magacaabay, bishii hore 16-keedii ba ahayd, 7 cishaa dheer baan u malaynayaa. Maalintii xilkaan la wareegayna waxaan idinka ballan qaaday inaynu workshop isugu iman doono si aynu u ogaano halka aynu taagannahay, dabeedna u suntanno halka aynu u dhaqaaqayno. Wasaaradda warfaafintu maanta bilow ma aha, wasiirkii 16aad baan ahay. Intaa meerisuun baa lasoo tolayey oo waxaan xasuustaa maalintii aanu SNM tahay aanu halkan soo gelaynay, idaacad yaroo gacanta lagu qaado radio SNM la yidhaha iyo mishiin yaroo hondoo la riixo, labadaasaanu la soo gallay. Maantana intaa tihiin waa arkaysaan. Markaa meerisida lasoo tolay ee maamulba maamulkii ka dambeeyey, haba ugu roonaada kan ugu dambeeyey iminka aanu ka midka nahay ee sanadka iyo 10-ka bilood jiray, wax badan baa qabsoomay. Soomaalidu waxay tidhahdaa waayeel waa ayay waynu isyeelyeelayn. Soo mahmaahdaa ma taqaaniin? Ha, maanta halkan waxaynu u fadhinaa warfaafintu waa ayay iyo waa intaanu isyeelyeelayn markaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa isaguna waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda warfaafinta tan iyo muddadii ay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay haysay talada dalka. Waxaana uu xusay heerkii ay wasaaraddu wakhtigaasi ay maraysay iyo haatan heerka ay marayso, waxyaabaha u qabsoomay oo uu ka xusay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la gaadhsiiyey guud ahaanba caalamka idaacad weyn oo markii ugu horreysay baaxaddeedu ay gaadhayso amaba awooddeedu 100 kilowatt oo dalka dhowaan laga hirgelin doono soona gaari doonta. Waxaa kaloo uu tilmaamay nidaamka iyo haykalka wasaaradda warfaafinta sida loo dhisay iyo guud ahaanba halkii ay ka qaadeen iyo halka ay maanta marayso iyo halka ay higsanayaan. Kulankaasi ayaa waaxyaha wasaaradda waxaa fursad loo siiyey in ay warbixin ka jeediyaan kuna sharaxaan sida ay tahay marxaladda shaqo, qalab aqooneed, tababar iyo baahiyaha laga maarmaanka u ah waaxyahooda iyo qaybahooda, halka qaybaha hadhayna ay beri ka jeedin doonaan haddii ay baydmo.